الله. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen farxad leh. Marka ugu horeysa, labada kooxood ee Galmudug iyo Hirshabeelle, dhallinyarada u cayaaraysa iyo hoggaankooda iyo maamuladoodaba, waxaan uga cudur daaranaynaa in maalintii cayaartu ay dhammaatay inaan joogin oo aan koobkina meesha ku bixinin, laakiin sharaf ay ii ahayd, waanu ku mahadsan yihiin in la ila sugay. Anigana muxuu ahaay aad iyo aad ayaan duruufo unaa na maqnaysiin mogi, maalin la maqnaado maalintaas ma ahayn. Marka waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro kooxaha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo guud ahaan kooxihii dhammaan dowlad goboleedyada. Lama kala liidan, lama kala yarayn, lama kala muxuu ahay fiicnayn. Waa la yaqaanaa, waa cayaar, waa sports, waa tartan, qof unbaa soo bixi lahaa. Marka intaa kalena in ayan ama cayaar aanay aqoonin ama aanay macno lahayn ma aha, laakiin dabeecadda tartanka iyo dabeecadda isboortiga ayaa sidaas ah. Waan ku hambalyaynaynaa dhallinyarada Galmudug in ay koobka qaadeen, sidoo kalena dhallinyarada Hirshabeellena inay booskii labaad ayagana ay istaageen. Dadaal iyo juhdi badan ayay ku timiday arrintaas dhammaantood. Marka hambalyaan leenahay dhallinyarada cayaaraysay, macallimiintooda, maamulayaashooda iyo maxaanku rahaa maamulka dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle intaba dadaaladii iyo juhdiga. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan maamul goboleedyada oo dhan oo kooxaha inta soo dhisay, soo diyaariyey, Xamar u soo diray, cayaaraha ay ka qayb galeen. Cayaare hadday timaado, isjiijiid, isu istaag, isriixriix waa jira. Taageerayaal maxaanku raha xamaasadaysan oo meel walba maxaanku raha meesha kale taageera ama ka qayliya way jirayaan, ama u sacbiya ama ku fooriya ama waxeeyo. Waxyaabahaasoo dhan dabeecadaha cayaaruhu ay leeyihiin waayo, haddii ay local yihiin iyo haddii heer caalami ay yihiinba. Marka colaadi ma jirin, xumaan kale ma jirin. Isboortigana sidiisaba saaxiibtinimo, ammaan, nabadu tilmaama. Waxaan rabaayoo kale inaan aad iyo aad aan u hambaliyeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dadweynaha gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ku nool, sidii ay uga qayb galeen oo ay u soo xaadireen oo ay u daneeyeen oo ay u muujiyeen shucuurta sports jacaylka ah ee gobolka Banaadir ay caamka ku tahay. Waxaa intaasoo dhan ayagana ammaan la mida iyo mid ka sii weyn intaba aan siinayaa ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir, amniga caasimadda ciidamada ka shaqaynayay ee noocyada ciidamada kala duwan leh. Dhammaan waxaan leeyahay ayagana hambalyo sida ay amniga u sugeen, dulqaadka ay muujiyeen, ayadoo dhallinyaro xamaasadaysan oo ciyaaro u wada xamaasadaysan ay ahaayeen waxa amnigooda ay sugayeen, oo marar badan dhallinyarada qaarkeed aanay xataa la fahmaynin ujeeddada amniga loo sugayo. Inay intaasoo kun, tobanaan kunoo dad intaas la eg, 50,000, 60,000 ka badan marmarka qaarkood ay isugu yimaadeen isbartiibada, ciidanka amnigana ay xaqiijiyeen in aanay khawaarijtiina aanay fursad u heli karin, qaswado kalena aanu fursad u heli karin inuu carqaladeeyo dadkaas amnigooda meesha isugu yimiday, ama kuwa cayaaraya ha ahaadaan ama kuwa daawashada. Arrintaas amniga caasimadda ciidamada mas'uulka ka ah waxaan leeyahay hambalyo. Shaqadii laydinku ogaayey shaqo dheeri ayaad ku darteen, waana ku mahadsantihiin. Walaalayaal, cayaaruhu waa waxyaabaha spiritka walaalnimada, ilbaxnimada, nabadda, waxa jirka caafimaadka qaba, waxa wanaagsan oo dhan ayay cayaaruhu astaan u yihiin nooc walba. Sow ma ahayn xikmaddii? Sow ma ahayn jirki fiyow ayaa caqli fiyow ku jiraa? Jirka fiyowna dabcan sportska ayuu ka yimaadaa iyo maxaanku idhahdaa istababaridii iskasaaska. Marka qofku markuu cayaartooy yahay ama cayaartooy soo ahaan jiray ama haddaba uu sameeyo maxaanku idhahdaa exerciseyada jirka bini aadamku u baahan yahay, caqligiisa iyo xusuustiisa iyo wanaaggiisa iyo fikirkiisa toosan oo dhan way hagaagayaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan in muhiimad ay siiyaan arrimaha cayaaraha, sportska, in muhiimad la siiyo maadaama ay muhiimaddaas ay leeyihiin. Waxaan ka barannay dabcan isku day kasta iyo dadaal kasta oo la sameeyaa waxbaa laga bartaa. Cayaarihii socday ee meeshaan isugu waxbaan ka barannay, khaladaad dhacayaan ka barannay, waxyaabaas oo in la joojiyo u baahan oo loo noqonin khaladaadkaas. Waxaan ka barannay waxyaaba sax ah oo qurux badan Oo ay tahay in lagu celceliyo oo lasii weyneeyo oo lasii ballaariyo ay tahay. Yacni casharo badan ayaa ku jiray. Waxaan u baahannahay inaan muxuu ahay casharadii ku jiray oo dhan aan soo waxayno. Wasaaradda isboortiga iyo muxuu ahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ayagana hambalyo. Maamulka iyo isku dubaridka iyo hawsha wanaagsan iyo guusha meesha ka dhacday, say u maamuleen, u maareeyeen iyo say qorshaha mar hore ugu soo sameeyeen oo ayadoo loo diyaarsan yahay wax walba ay u soo gaarsiiyeen, waxaan ayagana leeyahay hambalyo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa wax yar inaan ku noqdo duruufaha dalkeenna maanta uu ku sugan yahay. Dalkeennu maanta alxamdulilah waa sidaa aan sheegayo kale, markaad caqabad ka gudubtadba caqabad hor leh oo cusub ayaad u tegeysaa. Dalkani meel buu ka yimiday, maanta meeshii meel ugu fiicneed marka taariikhdii lasoo dhaafayo, beryihii iyo sanadihii dambe oo dhan dib loo eego iyo yacni tobanaankii sano lasoo dhaafay dib loo eego, horumarka uu soo sameynayey dalku meeshii ugu fiicneeduu maanta taagan yahay. Doodaha maanta socda, waxyaabaha laga hadlaayo dhammaan waa wax aan shalay laga hadli jirin. Deyn cafiska ku guulaysanay, cunaqabataynta hubka ku guulaysanay, ku biirista muxuu ahay suuqa bariga Afrika, dastuurkii inaan dhammaystiranno oo aan samaysano, dhammaan waa waxyaabo oo marar badan oo hore nasoo dhowo nasoo dhaafay aanan laga sheekayn jirin oo lagu mashquuli jirin, wax kalaa laga hadli jiray oo dhib badan. Waxaas aad aragteen marka oo magacyadaas leh oo guulahaas leh, waxbaa ku hoos jiray. Maxaa ku hoos jiray? Amnigeenna inaan aad u horumarinay oo meeshuu shalay joogay meel ka fiican uu maanta joogo way ku hoos jirtay. Institutionskeenni iyo hay-adihiinni dowliga ah ee dowladnimada meeshii shalay ay joogeen inay ka xoogeysteen oy kor u soo kaceen waa ku hoos jirtaa. Deyntaa la cafiyo marka la leeyahay, deynta in la cafiyo maxaa keenay? Deynta in la cafiyo waxaa keenay baarlamaanka federaalka oo shuruucdii ku habboonay, xukuumadda shuruucdii ku habboonay soo samaysay, soo ansixisay, baarlamaanka federaalka keentay, baarlamaanka uu ansixiyey shuruucdii ku habboonayd, institutionkii waxaa shaqadaa maqan qaba lahay oo sharci ku dhisan inuu joogo waa lagu qancay. Kii kale, kii kale, kii kale. Soomaaliya dowladnimadeeda iyo hay-adaheeda dowladnimadu inay hay-ado dhisan oo mas-uul ah oo responsible ah oo qaadi kara mas-uuliyadda dalka ee nationalka iyo midda caalamka intaba qaadi kara inay yihiin ayaa lagu qancay. Sababtaasaa keentay in maxaanku irahdaa horumarkaa u yimaado. Guul qofkii keentayna ma aha, guul hal maalin iyo hal bil iyo hal usbuuc iyo hal teeram ku timidna ma ahan. Guul dadka Soomaaliyeed iyo hay-adahooda dowladda ay gaareen waaye. Hay-adaha dowladda ama ha aadan kuwa maanta joogo ama ha aadan kuwii shalay joogay iyo kuwii kasii hor joogay intaba, hawshaani howl maalin walba soo kordhaysay oo ciddii joogtay wax ku daraysay ahayday. Annaga inteenna maanta mas-uuliyaddana yeelno waxaan nasiib ku yeelanay maalintii ay dhacaysay guusha kama dambaysteed inaan joognay, laakiin waa hawl lasoo wada qabtay. Qaarkood shalayaan soo bilownay, maanta markay dhammaatay gabagabadeedna waa joog. Waa mahadsantihiin. Marka hawsha horta sidaasay u qabsoontay. Dalku maanta wuxuu caalamkii adduunyadu nidaamka maaliyadeed ee adduunkana system uu leeyahay, nidaamka maaliyadeed ee dowladuhuna system uu leeyahay. Soomaaliya labadiiba waa buuxisay. Kii dowladnimada ee dalkeennana waan buuxinay, kii caalamka iyo lacagaha iyo maaliyadaha iyo sida laysu maamulona waan buuxinay. Sidoo kale adduunyadu nidaam ammaan oo guuday leedahay oo amniga dalka. Waxaa la ogaaday adduunyada maanta jirtaa ee cawlamada ama globalizationka carre edeg waa isku wada xiran tahay. Dalkani haddii aanu ammaan ahayn, dalka ku dheganna ammaankiisa ma hubna. Dalkani haddii uu ammaan ahayn, adduunyada inteeda kale ammaan lanna fidnada dalkan ka tagtahay adduunyada inteeda kale o dhan ama dirisa aata ama ka fogata way gaaraysaa. Sidaas daraaddeed nidaamaa loo sameeyey amniga iyo hubka iyo khataraha iyo waxa lagu ilaaliyo. Sidoo kale hay-adaheenna amniga iyo hay-adaheenna dowladda waxaa laga markhaati kacay inay sidoo kale mas-uul ay yihiin, hubka ay xakamayn karaan, hayn karaan, gacmaha muxuu ahay aan habboonayn oo inuu galo hubka aan ay ka ilaali karaan, kuwa sida xun u isticmaalayana ay qaban karaan.
Waxay ahayday markhaati kac ayay ahayd ayadana, lianna 31 sano cunaqabataynta hubka bilaash nooma saarayn. 31 sano wixii nalaga waayaa maanta nalaga helay, sidaasaan ku helnay. Inaan suuqa Bariga Afrika ku biirnahay howl ayadana hadiyad ma ahayn, waana loo yimiday, waana la eegay hay-adaheenna sharci dejinta, hay-adaheenna garsoorka, hay-adaheenna maaliyadda, hay-adaheenna amniga, hay-adaheenna la wada eegay. Waxaa la yidhi dadkani waa noo dhigmaan, comparable, waa isu dhidhigannaa, waana la geli karaan meesha, wixii u dhimanna way dhammaystiran doonaan, laakiin waxa noo dhimanba waa iska yaraayeen. Sidaas daraaddeed ayaa Soomaaliya waxay noqotay waddankii wakhtiga ugu yar ay ku qaadatay inuu ku biiro suuqa Bariga Afrika. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan dalka iyo dibaddiisa, arrintaas sidaasay u dhacday, wanaaggaas iyo dadaalkaas aad la timaadeen oo mas-uuliyiinta aad doorateen ay la timiday oo kuwii ay magacaabeen oo ay xusheen ay la yimaadeen waaye waxa wanaaggaas ku dhacay. Marka waa hambalyo iyo bogaadin dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda dhammaan. Adduunyada bini aadamku dabeecadaha Ilaahay uu la abuuray waxaa ka mid ah hinaasaha. Marka aad tallaab qaaddo nimay la xun tahay, aanay la qurxanayn. Marka aad si fiican u soo libisato ood xaragoonayso, qof aanay la fiicnayn oo aan jeclayn oo jeclaa lahay sida ayadu u libisan tahay si ka hooseyso inaad u libisan tahay. Korriimadaas iyo mugdi ka soo baxaas daday dhibay. Soomaaliya aa ka soo baxday mugdigii, dhibaatadii, oo u soo baxaysa iftiinkii oo Alla ilaaha maxaan ku idhaha soo gaartay meel ay soo muuqato wanaaggeedii soo gaartay. Daday dhibay, shakhsiyaaday dhibay, hay-aday dhibay, dowladay dhibay. Dadka Soomaalida horta inay saas u fahmaan waay. Shakhsiyaad ay dhibay oo ah rafaadka iyo dhibka iyo amni darrada iyo kala qaxa iyo kala orodka maslaxa ku qabay ayaa maslaxaddii waynaayo, way dhibay. Soomaaliya horumarta way dhibay. Hay-adaa dhib ku qabo oo masaa'ibkaas ka dhex shaqayn jiray oo inta aan waxgeynaa iyo xaggaan dhisnaa iyo intaan ka waxaynaa dhihi jiray oo lacag ku qaadan jiray ayaa waa ka baxday, hay-ado dowladeedaa yimid meeshii, way dhibay. Dalalay dhibay. Sidaasoo kale Soomaaliya annagaa wakiilka ah, annagaa wax u og, annagaa hayno, annagaa ka dhacno dhihi jiray ayay dhibay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan marka waa inay ogaadaan dadka iyo waxyaabaha qaarkood, dadka noocaasa iyo hay-adahaas iyo dowladahaas iyo waxaas marka maxay samaynayaan? Wax kastoo wanaag oon leenahay way xumaynayaan. Wax kastoo wanaag oon leenahay way xumaynayaan. Horumar kasta oo aan samayna way dafirayaan. Marmarka qaarkood waxay leeyihin kuwan waa soo baxeen bes, waa wuxoodii waa qaadan rabaane, intaanay qaadanin cad ka gooso, wax ka qaado. Waxyaabaha socda oo aad arkaysaan oo kuwa noo dhowow deris nala ah iyo kuwa naga fog intaba ay samaynayaan, xigmadda ay ku salaysan yihiin waa intaas. Taas waa wacyiga guud iyo waxa guud ee dalka iyo adduunyada iyo dalalka annaga keliya maa, dalalka burburo oo dhan iyo dadka dhibooyinka. Masaa'ibul qowmi cinda qowmin fawaa'id, horeyaa loo yiri, wixii qowm masiibo u ah qoom kalea faa'iida uga dhex jirtaa. Marka waxyaabahaasi waa sidaasay u dhaceen. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Soomaaliya iyo nabaddeeda. Soomaaliya iyo nabaddeeda dadka Soomaaliyeeday kow ay dan u tahay. Dan labaad waxay u tahay dalalka deriska nala ah. Waxay dan labaad u tahay kuwa qaaradda aan ku naalno nagula yaallo. Waxay dan u tahay caalamkao dhan. Waa sababtaas sababta aan u qaadanay sloganka ah Soomaaliya nabad ah, dunidana nabad la ah. Inaan marka koowaad annaga dhexdayna nabad noqon. Sidaas daraaddeed annagu waxaa go'aan ka ah dowladdan slogankaas inuu dhaqan galo oo Soomaalida dhexdeeda ay nabad noqoto, oon leys riixriixin, oon leys cadaadiyeyn. Taariikhdeenni dhoweyd haddaan dib ugu noqon, Dalkan qof kasta oo ka carara oo qof ajnabi ah iyo dal ajnabi ah ama deris ha ahaada ama ha fogaadee u gala ee halkaa dagaal ka soo bilaabo ama dacaayad iyo burbaan ka soo bilaabo, wuxuu ka cararayay mid kale oo Soomaali ah oo walaalkiis ah, Soomaali ka xoog badan, ka ciidan badan, ka tol badan, ka maxaanku idhahdayey qalab badan oo uu isaga filnaa waayey ayuu ka cararayay. Xalku marka wuxuu ku jiraa aniga walaalkayga Soomaaliga ah inuuna iga cararin oo inta iga cararo uuna magan gelin nin kale, nin kale oo weliba uu og yahay inuu labadeennaba cadow noo wada yahay, laakiin isaga markaas inuu isticmaalo rabo. Isagii waa soo cararay, wuu hayaa, kow ka soo cararna inuu u isticmaalo labadeennaba si aan daciif u wada noqonno oo aan asaga u wada xidhnaan ugu wada baano. Taariikhdaasi waa caam, ma tirinayno, waa 1, 2, 3, khibrad badanaa u leenahay. Sidaas daraaddeed dowladda waxaa ka go'an dadka inaanay naga cararin horta. Sidaas daraaddeed sida keliya ay nooga carari karin dalkani waa dal dimuqraadi ah inuu noqdo oo qofku uu xor yahay, dareenkiisa uu cabiri karo, sharciga uu ammaankiisa iyo dignitigiisa sharaftiisu uu sharciga ilaalinayo, ee qof kale iyo qabiilkayga iyo koox hebel iyo jamaaca hebel aan ka tirsanahay waxba ammaanna kuuma ilaali karaan, sharafna kuuma, dowladaa kuu ilaali karta sharaftaada, karaamadaada, hantidaada, xoolahaaga, dadkaaga, kulli waxaa ilaali kara waa dowladnimo. Sidaas daraaddeed choice kale ama khiyaar kale ma qabno aan ahayn dowladda inaan xoojinno, shuruucdeeda inaan xoojinno, inaan u hoggaansannoon aqbalno oo aan maxaanku irahda aqbalno. Waa tii aan mar walba ku celceliyaan dhahayay, dadka kuma rabo qofkaad tiraahid, adna kuma rabo ku leeyahay, kuma rabo, kuma raba leedahay, wax kaloo ka faa'iidaysa ma laha. So sidaas daraaddeed qofka Soomaaliga kuma raba, walaalo maxaa ka hadlaysa, maxaa kuu daran, waa maxay dhibka aad qabtid, aan wada hadalno, aan fadhiisanno, aan isu nimaado. Haddaa xagga tagtid oo waxay adna xagga tagtid waxba kama kala macaashima. Dadka horta Soomaaliya saasaan ugu digaa. Markaas kadib ayaa sharaftaada iyo karaamadaada aad ilaali kartaa. Inta walaalkaa lagu soo adeegsan karo adiga waxbaa kaa khaldan weli. Sidaas daraaddeed dowladdan dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay doonaan ha joogaano, midabkay doonaan ha lahaado, waxay doonaan iyo calaamaday doonaan, astaantay doonaan ha yeeshaano, col uma nihin, col uma nihin, cadowna uma nihin. Waa dhegaysanaynaa, waa la fadhiisanaynaa, wax kasta oo suurtagalahan ka aqbalaynaa, wixii aan nala qumanayn oo inay noo wada daran yihiin aan u aragnana waa ka dhaadhicinaynaa. Waxaan inay noo wada daran yihiin ka dhaadhicintaasi mar iyo laba iyo saddex iyo sanad iyo laba iyo inay ku dhammaan weydo waa macquul, laga caajisi maayo. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan usoo noqdo ayaantaa wararka taagnay ee ah dowladda Itoobiya iyo afcaasheeda. Dowladda Itoobiya wixii aan ka dhihi lahay in badan aan ka dhahay, derisaan nahay, isma dooran inaan deris noqonno. Halka keliya ee option aan leenahay waxa waaye inaan deris wanaagsan inaan isu ahaano, masaalixaa naga dhexayso, wada ilaashanno masaalixda si siman uma masaalixdeenna ilaaliyaan, masaalixdooda ilaalin. Laakiin kuma rabo, kuma rabay leedahay dowladda Itoobiya. Kuma rabna hadday dhahda, anigana kuma rabnaan leenahay, maxaa naga ba'san? War dalkan Soomaaliyaa la yiraa awalow tabashooyin qabay oo dal iyo dad inay ka maqan yihiin oo si sharci darraa xaq darraa looga qaatay aaminsanaayeen. Maanta xagga inta ka soo wareegtid intii soo hartaan haddana qaar goosanaya. Dhulkeennu yaraan ma leh, waa abaar iyo waa aaran ma leh, waa beer iyo waa bar meel lagu ilaashado xoolo ma leh, waa bad iyo waa berri ma leh, annagaa iskale. Dalka annagaa iskale. Meeshaan waa abaar, meeshaan waa lamadegaan, meeshaan waa barwaaqo, meeshaan batroola ku jiro, meeshaan kuma jiro, meesha ma lahan. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la yiraa Waa calaamaysan tahay, inkastoo calaamadaheeda meelo ka mid ah ay calaamado la isku raacsan yahay oo laga heshiiyey aanay ahayn, haddana weli waxaan ku noolnahay xuduudaheenna dhexdooda. Inaan ku noolaanaanaan rabnaa si nabada ugu noolaano. Macaamil adduunyo maanaan diidin, waa macaamilaynaa. Etoobiya daris nala iska dhaafay, kuwa naga fogfogaan la macaamilo haynaa oo dana naga leh, annaguna aan dana ka leenahay. Ma qarinayna marka xishoona Etoobiya danay naga leedahay, annagana danaan ka leenahay. Etoobiya waxaa u malaysaa marar badan inay ku celceliso waa inaan badda aan gaarnaa oo aan meelaan ka gaarnay lahaa. Su-aasha Etoobiya badda ma soo gaaraysaa ma aha, see waay, see ku soo gaaray waay. Dhulka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ma nus inta goosatay leedahay badda saasaan ku soo gaaraya? Maya, maya. 16 waddan mise 17 waddan oo qaaradda Afrika ku yaallo ayaan bad lahayn. Haddana badeecadoodo dhan baday ka soo degtaa, waxay dhoofinayaan oo dhanna baday ka dhoofiyaan. Dalalka dariska la'ah ee badda ka xiga ayay la leeyihiin. Dhulkooda ma haweystaan, qaaraan ka goosanaynaa ma dhahaan. Etoobiya waxaan leenahay damaca dhulkan qaar goosanayaa ka imaaw. Maalintaad ka timaado waxa ka soo haro dhan waa ka wada hadlaynaa, waana ka heshiinaynaa. Inaan ka heshiinaynana waa hubnaa. Laakiin faraqan ka haystaa iyo faraqa iiddaa heshiiskama dhex dhasho. Meeshaas heshiiskama dhex dhasho. War horta faraqa bal iiddaa ee aan kabacdi aan isla warannay, aan hadalnay. Maya, anoo faraqa ku haysto ila hadal. Nin faraqiisa la haysto muxuu hadlayaa? Dowladda Etoobiya waxaan leenahay faraqa noo daaya. Dadka reer Etoobiya, shacabka Etoobiya, qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya ku dhaqan oo dhan wax xumaana iyo xaasidnimo iyo xiqdoon u qabnaa haba yaraatee ma jirto. Dadkoodana dadkaayna dhib uma qabaan. Nidaamka dowliga dowladdoodiyaa taxadiyow hayso oo tacaddi ku jirto. Dowladdoodiyaa dhaqan dowladnimo iyo dhaqan derisnimo ka baxday oo aan hayin. Wax kale ma dhahayno, ku soo noqo dhaqanka suuban ee adduunku ku macaamilo iyo deris wanaagga adduunka uu ku deris ku dego, ku soo noqo. Markaasaa wada hadal ka dambeeya. Laakiin inta xabadaan madaxa kaaga hayaa, maya ila hadal, maya xabadaan kaa qaadi maayo, ila hadal, anoo bastoorad saas madaxa kaaga hayo, xikmad kuma salaysnaan u malaynaya intaas. Dhaqanna uma aha Soomaalidu waxaas inay aqbasho, sideedaba dhaqan uma aha. Horeyna uma soo dhicin, maantana ma dhacayso, mustaqbalka iyo jiilasha soo socdana ma dhacayso. Isii xabadan dhafoor kaa qabanaya, waxaan rabaan kaa qaadana, horena uma soo dhicin, haddana ma dhacayso. Wuxuu laysku haystaa ina dhex taagan waa dhul. War biyo badda ku yaallo carrada jirideeda jiro oo aan dhoweyn oo boqolaal mayl ka xagga ah yaana laga qanci waayey inaan ka sabarno, ka herno. Dhul iyo dad iyo bad isla socda na laguma qanci karo, na laguma qanci karo. Waxaa kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego iyo caalamkaba, MOU waaye waxaan la saxiixay. MOU-na macno ma laha, binding ma aha, kan ma aha. Kenya iyo annaga waxaan maxkamadda cadaaladda adduunka u hortagnay MOU oo ahay, MOU oo ahay. Agreement ma ahayn. Kelmadda agreement iyo MOU inay kala duwan yihiin haddii loo qabo, kaasi MOU oo ahay waa ka bixi weynay. MOU waa binding ma binding waaye. Kow horta orod Kenya la soo heshiiya. War waa soo heshii wayne, imaada MOU gaana meesha yaallo, MOU-ga inaan ka xaajoonnoon haddana aan wax ka dhaanno. Haye, haddaa gartiina la gala. MOU waa kaasaa. Dadka Soomaaliyeed ee MOU waaye ee binding ma aha iyo waxaas meelaha looga hadaaqo loo sheegow ha ku kadsoomina. MOU waa binding, waa qaanuun, waa sharci, waa la waxa ku qoranay ku xiran tahay, waxa ku qoranna wax muxuu ahay naga qaadayo dhulka naga waaye haddaanan diidin. Dadka Soomaaliyeed ha ku kadsoominaan leeyahay. U istaaga.
Berri subaxii dowladda Etoobiya hadday tira Soomaali ma tihin, raalli aad waa idin dhaafan, dhulkiina waa kaasa, bal nala hadla, subax daba waa la hadlaynaa. Markaan ishor fadhiisanana kalsooni badanaan qabaa inaan heshii karno, leanna annagu dad waxna bixi kara, waxna qaada kara, garrami kara, gartoodana qaada kara, gardarrana aanan gelin iyaan nahay. Waa isku kalsoonnahay, laakiin waa waddadaas waddo ku imaaw. Maanta o dhan haddaad dariishadda isku soo riixaysid ood inaad kasoo geshi rabtid, soo ma geli kartid. Marka waxaan leeyahay dowladda Etoobiya ha ogaato dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedaa degan, deegaan Soomaaliyeed waaye. Dadka Soomaaliyeed iyo duniyada caalamkay ka mid yihiin, xeerarka caalamiga adduunyada jira ay ku dhaqmaan oo dhaqo ay aqbalsan yihiin. Ka wada midaan nahay annaga iyo adinkaba. Ixtiraama xeerarka caalamiga, ixtiraama. Markaasaa annagana adinka aad idin ixtiraamayna. Haddaa xeerarka caalamiga ixtiraami waysaan, annagana ixtiraami mayno, nagama mudnaanaysin. Adduunyada waxaan leeyahay, caalamka saaxiibada meel kastoo joogaan, hadday yihiin deris iyo hadday yihiin qaaraddeena Africa iyo hadday yihiin intaba iyo caalamka Islaamka iyo caalamka Carabta iyo kulli dhammaan Yurub iyo America, waxaan u sheegaynaa Etoobiya annaga macaamil iskuma haysano, macaamil aan macaamili weynay iskuma haysano. Dad dadka deriska la-ah inay cunaqabateeyaan rabana maahin, ma nihin. Waxaan nahay dad dadka deriska ah iyo ayagaba inay iskala wada bulaalaan, oy wada koraan, ay dhaqaalo wada helaan, oy wada dhaqaalaystaan rabaan nahay. Inaan korno, weynaano, dhaqaalo yeelanaan rabnaa. Itoobiyana inay yeelataan rabnaa. Haddaan wada shaqaynana waa aaminsannahay inaan isla guulaysan karno oon dhaqaalaha wada yeelan, ayaguna yeelan karaan, annaga yeelan karaan. Laakiin sida hadda ku socota dhaqaalay wada yeelan mayno, leanna wixii dhaqaalahan ku yeelan lahayn oo aan dhallinyaradeenna wax ku bari lahayn, tacliinta ku xooji lahayn, oon caafimaad ku xooji lahayn, oo waddooyinka aan ku dhisa lahayn, oo dekadaha aan ku dhisa lahayn iyo garoonnada diyaaradeed, oo maxaan ku idhahdaa environment wax walba aan ku ilaashan lahayn, qoray iyo xabad iyo qarax iyo madfac iyo diyaarad wax duqaysaan la aadaynaa. Meeshaasaan la aadaynaa, waana la soo aadnay lixdameeyadii, toddobaatameeyadii, siddeetameeyadii. Itoobiyana waxay haysatay hubay ku gadatay, annaguna waxaan haysano oon heli karna hubaan ku gadannay. Hubkii ay gateen kaan gadanayna resultigii ka yimid iyo waxay noo dhashay waxay ahayday 90-kii labadeenni dowladoodba inay dumaan, dowladda Etoobiya inay dunto, dowladda Soomaaliya inay dunto. Resultiga aan ka helna waa kaas. Yaa naloo celinin meeshaas, yaa naloo celinin. Hubaan haysanaa, waa dagaalamaynaa, Shabaabaan u haysanaa. Shabaab annagana waa isugu roonaanaynaa, iyagu dadka ay ka mid yihiin, Etoobiya dadka ay ka mid tahayna waa isugu roonaanaynaa. Laakiin inaan annaga hadda isku qalab qaadano 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano ka bacdi, haddana aan shab intaa isdhaana haddana isdumino, macquul maaha, macquul maaha. Marka dowladda Etoobiya waxaan leenahay waddadaasa noo jeexin, waddadaasa nagu duwan, meel fiicanoo dadkeenna mustaqbalkeenna u fiican meeshaas nagama jirto. Baddaan ballaaranaan leenahay in la isticmaalaan rabnaa, in nalala isticmaalaan rabnaa. Etoobiya iyo kuwa ka gadaaleeyo xataa ka sii shisheeyaan rabnaa inay nala isticmaalaan. Iska daa Etoobiya, waaba derisay nala tahay, meeshaanay degan tahay. Dad dhaqaalahoodu furfuran yahay, suuqa xorta ah ka shaqeeyo, dhaqaalahooda dhaqaalo economic modelka ay isticmaalayaan uu yahay private driven economy, oo privateku inuu guulaysto aan rabno, bulaalo aan rabno yaan nahay. Dad shuuciyad iyo dhaqaale xirxiran iyo maxaan ku wax walba dowladda iskale ku haminaya maahay. Sidaas waa sida aan suuqa East Africa u galnay, sidaas waa sida aan rabno suuqyo kaloo caalami oo waaweyn inaan sii galno, si ganacsatadeenna iyo privatekeennu ay u dhaqaaqaan, ganacsatada iyo privateka caalamkuna ay dalkan u yimaadeen, ay u investgaraystaan, u maalgashadaan, ay nala joogaan. Waxaan rabaa warka waa waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado: Soomaaliya nabada, dunidana nabad la'ah waa naga dhab. Slogankaasaana naga dhaba.
Fursad aan ku hagaajinno slogankaas, aan ku meel marinane hana la siiyo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hagaag, dhammaan.